Asalaamu calaykum akheerta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha haatan la qorayo. Alexis Sanchez oo ku biiriya koox Al-Ittifaq la dhahayo, 10 milyanna waa la siinayaa xilli ciyaareedkii. Benzema oo lagu soo dhaweeyey dalka Sacuudiga iyo kooxda Al Ittihad oo fantasiya u qaban rabta N'Golo Kante, markaana waa Al Itihaadeysan yahayo, Sacuudigii ayaa loo kala ordayaa. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay dib u soo ceshteen Brahim Diaz, heshiis 2027-kana way ka saxiixeen. Christian Pulisicna wuxuu ku biirayaa horyaalka Talyaaniga koox ka dhisan Wateta. Ninka la yidhaahdo Wilfried Zahana wuxuu rabaa inuu ku biiro Atletico Madrid kadib markuu iska diiday Al Nasr. Angel Di Maria uu macasalaameeyey Juventus, waxaana isku haysta kooxa dhowra oo Inter Milan iyo Arsenal ay ku jirto. Arsenal oo wada hadalada Xavi Simons meel wacan u marayaan, xilli Arsenal qandaraaska u kordhinayso markaan William Saliba oo markaan Arsenal meel fiican ay marinayso. Haddii aa muuqaalka hesha noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka kuwooda ugu waaweyn caawa jira, Angel Di Maria ayaa ugu dambeyn macasalaameeyey kooxda kubadda cagta Juventus, ku guuleystay World Cupka, ayaana ka baxay garoonka Turin isaga oo si xor ugu biiraya koox alla kooxda doono. Waxaana ninka wada raaraadinaya Arsenal, Tottenham, Newcastle United iyo Inter Milan oo isla Talyaaniga ka dhisan. Marka Premier League kooxa dhowr ayaa raadinaya. Marka Angel Di Maria waa 35 jir odaygu, marka meelo badan uu soo marayo: Real Madrid, Benfica, Paris Saint Germain, Juventus hadduu macsalameeye, Manchester United. Marka odaygu wuxuu rabaa inuu markaan tijaabiyo meel kale iyo meel cusub. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa horumar weyn ka sameyneysa wadahadalada ay kula jirto kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, laacibka u ciyaara Xavi Simons. Wiilkan waa nin fantastic. Marka macalin Mikel Arteta wuxuu u arkaa nin ku fiican shaxda kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli ciyaareedka dambena uu boos muhiima ka qaadan doono. Marka Arsenal ninkii Xavi Simons ah meel fiican ayay marinayaan kooxda iyo iyagu markaan wadahadalada way u socdaan, walow ay ka dhammaysteen laacibkan oo wax walba ay meel ka saareen, laakiin PSV Eindhoven ayaa ku dhigan ninka. Arsenal markaan umuureeda waxaa ka mid ah ugu dambeyn William Saliba waa lasoo gabagabeynayaa. Waxay ku dhow yihiin markan inay contract cusub u saxiixo, maadaama ninkan uu lacag rabay oo dhahayay 200 hal isiyo isbuucii saan waay. Arsenal markay aragtay ninkan inuu lacag le u daran tahay, haddii kalena uu baxayo, waxay dhaheen: "War ina adeer, lacagtu waa diyaare, heshiiska bal noo saxiix." Marka Arsenalna ninkii William Saliba ahay way qanacsanayaanoo marka labadaada boqol oo ku siinayna ayay taageen. Marka haatan 40,000 oo ka qaadanaya, marka 200 halaysiiyo yiri. Marka Arsenalna waa tahayo. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dib u soo ceshatay laacibkooda Brahim Diaz oo amaha ugu maqnaay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Brahim Diaz ugu dambeyn Madrid wuu kusoo noqday odaygu. Markaan waxaa laga saxiixay heshiis gaariya 2027-ka. Brahim Diaz ayaa waqti cajiiba kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan xataa waxay rabaan ninkan inay iibsadaan ee dib ula saxiixdaan, laakiin Madrid ayaa ka diidan oo markaan rabta Brahim Diaz anagu ayuu noo ciyaarayaa xere ciyaareedka dambe. Ninkan awalba amaha idinku siinay, marka wuu noo kala kacay, wuu soo aqliyeystay, marka shaxdeena ayuu ka mid yahay ayuu taagan yahay Banet, ninka la yiraahdo madaxweynaha Real Madrid. Marka ugu dambeyn ninka Perez ahay dib ayuu usoo celiyey Brahim Diaz. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ayaa Karim Benzema qalinka ugu dugtay heshiis gaaraya 2026, 100 milyanna uu qaadanayo xilli ciyaareedkii. Odayga Jiddo tagay, waa lasoo dhaweeyey. Marka berina waxaa la rajeynayaa maalinimada Arbacaha oo beriya in ninkan xaflad weyn loo diyaariyo, lasoo dhaweeyo, odayga marxabaa la dhaho. Marka Al Ittihad iyo dalka Sacuudi Carabiya kooxihiisu waa loo kala ordayaa. Carabta lacagaa taalo, 200 milyan, 200, hebababa, 400 qaado, shan qaado, meeshii waa loo soo kala rucleynayaa. Yurub markaan kooxihiisa wax ma hayaan. Nin la dhahay xil ciyaareedkii 100 milyanaa ku siinaynaa, Yurub kooxiisna hal ciyaaryahanay 100-ka ka bixiyaanba. Waa kooxdii 100 hebel ka bixiso waa wawaali, intan mushaar u qaadaa lagu leeyahay 100-ka. Marka kooxaha reer Carab ee weliba gaar ahaan Sacuudiga kasta ayay hayaano, meesha ayay fadhiyaan. Weliba ku darso wararka haatan update-ka ah oo hadda la daabacayo, N'Golo Kante waa Al Ittihad, waa isku soo gabagaboobi rabtaa. Markaan Kantena waxaa la leeyahay.
Adigu 100 milyan ayaa qaadanaysaa. Marka ninkan si free ayuu ugu tagayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. N'Golo Kante waa ku guuleystay World Cupka, Chelsea jamba la qaaday, wax walba qabsaday, Leicester City Premier League la qaaday. Odaygu marka waa nin kubadda cagta daacad u ciyaara, N'Golo Kante, waana laacib booskiisa nina ahayn uusan bedeli karin. Kante N'Golo ayaa bedeli kara oo keliya. Marka kooxda kubadda cagta Al Ittihad ayaana markaa rabtaa inay N'Golo Kante keento dalka Sacuudiga, rabtana inay 2 sano ilaa heshiis gaaray 2025 ka saxiixaan, kadibna ay dhahaan: "Wareere, 100-ka qaado, meesha raaxeyso, kubadda cagtu waa lacag ay jeebka buuxso, waxaa u baahan taha ma jiraane." Marka Al Ittihad waxay noqonayaa Karim Benzema iyo N'Golo Kante inay meesha u shidnaato. Horyaalka Sacuudiga markaan wuu kala kacay, wuu shidmay. Al Nasr Ronaldo jooga inta, Al Ittihad waa kuwaana Benzema iyo Kante. Al Hilaal waxaa laga yaabaa inay soo qaataan Lionel Messi. Al Ittifaq koox la dhahayna Alexis Sanchez ayay dhahdeen, 10 milyan ayaa xil ciyaareedka ku siinaynaa ee soo bood. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille iyo xulka ee Chile ayaa markaan horyaalka Sacuudiga u dhaqaaqaya. Meesha lacagaha taal waa loo wada socdaa, rag fara badan saxiixyada dhici doona, kuwa haddan laga aamusan yahay oo soo socda ayaaba ka daranba. Marka Alexis Sanchezna waxaa loo badinayaa inuu aadayo horyaalka dalka Sacuudiga oo suuqiisu saa'id ku socdo. Markaan dhinaca kale haddaan eegnana wararka suuqa, waxaa ka mid ah Wilfried Zaha, laacibka Crystal Palace, ayaa ku wajahan horyaalka Spain, walow uu iska diiday Al Nasr oo lacag 30 milyan usoo bandhigtay inay siinayaan, laakiinse odaygu wuxuu rabaa tartanka UEFA Champions League inuu ciyaaro, maadaama weligiisa uusan ciyaarin jaambaha oo meelahan Crystal Palace warwareego. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, Simeone, ayaana daneynaya laacibka ee Wilfried Zaha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka Atletico ninkan ayay rabaan inay soo qaataan. Dhanka kaleetana Chelsea waxaa ka dhaqaaqaya xidigo badan, waxaana qayb ka ah Christian Pulisic. Ninkan suuqa hore ilaa haatanba waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo ninkan rabta inay geyso horyaalka dalka Talyaaniga. Marka ninkan asiguna wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama ninkan aan boos loo haynin. Marka AC Milan ayaana ninkan ku dhow. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo gashay markan tartanka loogu jiro Gabriel Veiga, laacibka kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, ninkii Barcelona kulanka ugu dambeeyay gowracay, waayo kooxa waaweynaa raadinaya, Real Madrid ku jirta, Barcelona. Marka Guardiola xataa ilgooni ayuu ku hayaa laacibka Gabriel Veiga. Marka wuxuu rabaa inuu Man City isagu xataa geeyo, maadaama Ilkay Gundogan aan la hubin mustaqbalkiisa. Chelsea markaan si rasmiyan ayay ugu tartamayaan laacibka Gabriel Veiga, waxayna rabaan inay Celta Vigo ku qanciyaan. Marka Chelsea waxay soo gashay loolanka lagu jiro Gabriel Veiga. Haddii aan muuqaalka hesha noola gare kanaka subscribe noo saara.